Halgan dheer u soo galnay maanta madasha Bilan een joogno inay qabsoonto.
Oo xadhiggii laga jarayna Ilaahay ayaynu ugu mahadna celinaynaa.
Dadku way noolaanayaan, magaaladanna magaalo camiran bay noqonaysaa, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay sida aad madarasada usoo camirtaan.
In ay xaqoogii arkaan maanta halka uu marayo, maalintii dhagaxdhigga ay arkayeen, maantana ay arkaan xadhigka jarkoogii.
Iftitaaxeegii maanta xadhigga laga jaray, haddii ay noqoto mid maaragtay tayadeedu aada u sarrayso oo waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda oo aada u sarreeyo, waxaad u noqonaysaan inta jaarashiinana tusaale.
Macallin Cabdiraxmaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad u nasiib badan tahay, dadkii ugu gobsanaa ee ugu qiimaha badnaa baad yaad u timiday.
Carruurtiinna aad keentaan ood camirtaan ood noolaysaan ood magaaladiina noolaysaan, jannadaad ku geli doontaan.
Haddii waxbarasho tayale loo yaacayay, waa la yimiday.
Dhamal Boodhley, Dhamalna Baktiis baa la odhan jiray. Dhamal Boodhley qoladii bixisay baan ahaynee qabaleeyada samaysay.
Ninka halkaa maanta carruurtiisa wax ku bari waaya ee keeni waaya, doqoni calaf male baa la yidhahdaa.
Waxayna ku sinayn hab fikirkooga, muuqaalkooga, kartidooda iyo waxa weeyaan halka ummadda ay u wadaan.
Ilaahay wuxuu idin keenay, Ilaahay baa horta mahadla, idin madarsadan idin keenay, iskuulka idin keenay, dhakhtarka idin keenay, halkii adhiga aad ku raacayseen magaalada idinka dhigay.
Waxqabadkiinnii maanta wuu ini hor yaallaayo oo waad arkaysaan.
Maanta nasiibka Dhamal ay leedahay.
Macnuhu dhismaha maaha, waa dhigitaanka iyo dhaqangelinta weeyi.
Waa in la arkaa nin halkan awrkiisii iibinayo oo le madrasadaan wax ku daraya.
Halkaan ku dhasheen ku dhaadan jiriyo dee dhalasha may keentay Dhamal weeyaan maanta moogta.
Waxaan u mahadnaqayaa gruubkii qurba joogta ahaa.
Dhalinyarada iyo culimaaudiinka Boorame ka yimiday ee deegaanka ka soo jeeda, nin walba inuu hal guri ka soo dhistaan horta ka codsanaynaa.
Waxaa la yidhaahaa jiil aqoon diiniya ku hubaysan ayaa maadina ka midho dhaliya, bulshadana wax ka beddeli kara.
Safar soo galnay, halgan dheer u soo galnay maanta madasha Bilan een joogno inay qabsoonto, Ilaahaasaan ku mahadnaqaynaa marka koowaad, awalan wa aakhiranba.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ilaahay ayaa mahadle innagoo halkan madrasadda Iqra ee qur-aanka xifdiga maanta halkan inooga ansaxay oo xadhiggii laga jarayna, Ilaahay ayaynu ugu mahadna celinaynaa. Ilaahay taana ugu mahadnaqa. Hantida ku baxday ay dhan tahay $25,000, $748 ay halkaa ku baxday maanta. U rag huray, u jeebkiisii ku soo huray, heer degmo, heer qabale, heer santa, nin walibana itaalkiisa ula garab taagnaa iyadna. Kuwaasna Ilaahay mahadi ha ka gaadho, iyagana waanu mahadnaqaynaa.
Xafladdan aadka u quruxda badan, sida wanaagsan loo soo agaasimay, waqtiga iyo juhdiga badan lagu bixiyey. Marka labaadna waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Maxamuud Sheekh Cabdulqaadir, guddoomiyaha magaaladan Damal, mas-uuliyiinta kale ee sharafta badan ee halkan fadhida, culimada magaalada Boorama ee ka timid oo Sheekh Xuseen Nuur Qalinle uu hogaaminayo, iyo dhammaan akhyaarta kale halkan joogta iyo deegaanka, rag iyo dumarba, aad baad u salaamantihiin. Waxaan leeyahay reer Damal, aad baad u nasiib badantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nii keenay madrasadaas aadka u quruxda badan oo sida casrigaa loo dhisay, qolalka waaweyn ka kooban, lacagta badan ee ku baxday 25,000 iyo ziyaado dollar ay ku baxeen. Nicmu Ilaahay halkaa niigu keenay. Waxaa taa ka sii cajaa'ib badan macallinkii qur-aankaa dhigayey oo maanta xafladda inoo aftaxay oo qur-aanka dhegaheennu ay ku raaxaysteen ee dhammaanteen baan la wada foorarsanay nagu dul akhriyey. Guddidii arrintaa ka shaqaysay ee waqtiga ku bixisay ee lacag ku bixisayna ay maanta in badan oo ka mid halkan joogaan. Horta waxaan leeyahay Ilaahay ugu mahadnaqa. Dadku way noolaanayaan, magaaladanna magaalo camiran bay noqonaysaa, laakiin taasi waxay ku xidhan tahay sida aad madarasada usoo camirtaan. Inamada iyo hablaha madarasada keena, yaryar ha la keeno, dadka waaweyna ha isqoraan.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta Maalintii dhulkan aan marneen nimidnay iyo maanta aad bay u kala duwan yihiin. Maalintii halkan aan nimidnay ean marnay masaajidka ayaan buuqannay, masaajidka ayaan aragnay arday lagu hayo oo loogu dhigayo. Waxaan isla qaadanoo garannay dadkaasi inay waxqabad u baahan yihiin, waxqabad diimeed u baahan yihiin, oo in diin laga dhisa ay u baahan yihiin. Bishii sagaalaad 1deedii 2024 ayaan halkaa dhagax dhignay. Marka madrasaddaa iyadoo cidla aan bilownoon dhagax dhignay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadkii wax ku soo darsaday ee muxsiniinta ahaa ee la baxay xaqoogii, in ay xaqoogii arkaan maanta halka uu marayo. Maalintii dhagax dhigga ay arkayeen, maantana ay arkaan xadhika jarkoogii.
Beelaha kale ee jaarashiina ah ama mandiqada maaragtay dhammaan beelaha degan tusaale wanaagsan baad u tihiin. Haddii aad madrasadda maanta xadhigga laga iftitaaxeegii maanta xadhigga laga jaray, haddii ay noqoto mid maaragtay tayadeedu aada u sarrayso oo waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda oo aada u sarreeyo, waxaad u noqonaysaan inta jaarashiinana tusaale. Waa khayrkoo loo borotoona. Ilaahay baa ina faray: wasaabiquu ilaa makfirati min rabbikum wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Diinteenna inaan baranno markaa waa shay waajiba weeyi, oon carruurteena barno oo inaku baranno waa shay waajiba.
Anu waxaan leeyahay aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa meeshaan ku dhashay, waa meeshaan ku koray, farxaddaydana lama koobi karo. Marti sharafna ma yahe meeshaan leeyahay. Intaa markaan ka imaado, Macallin Cabdiraxmaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad u nasiib badan tahay. Dadkii ugu gobsanaa ee ugu qiimaha badnaa baad u tahay yaad u timiday. Aniguna waxaan kula garab taagan yahay wax alla wixii khibrad iyo wanaaga inaan kugu caawiyana diyaar baanu ahay.
Iyo guddidii ka soo shaqaysay waxa weeyaan madrasadan qiimaha iyo qaayaha leh, culimmadii ka soo shaqaysay, guddidii ka soo shaqaysay iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan bilicsan ee sida fiican loo soo agaasimay, iyo dhammaan cid kasta oo gacan ku leh, waan u mahad celinayaa dhammaan cid kastaba mansabka iyo derajada ay ku fadhido. Haddii aad madrasaddaa camirtaan ood ubadkiina keentaan ood inaku timaadaan, waalid, dumar, waxa weeyaan rag, carruurtiinna aad keentaan ood camirtaan ood noolaysaan ood magaaladiina noolaysaan, jannadaad ku geli doontaan.
Dadaalka faraha badan la ka qaadatay madrasada tan iyo dhisideeda inooga timiday dowlad deegaanka Jigjiga, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa buqcaddiinnii, waxqabadkiinnii oo muuqda, waa dhulkiinnii oo aad ka raagteen oo aad baranaysaan. Aad iyo aad ugu soo dhawaada. Haddii waxbarasho tayale loo yaacayay waa la yimiday. Haddii khayr meelo kale in laga soo barto oo diinta iyo ma garanaysaa isfahamsiinta ay ku yarayd, waa loo yimiday, raggeygii ayaabaa loo keenay. Markaas sidii hortayba culimada ay u sheegeen, khayr allaa siiyey, waxaan keliya ku xoojin lahaa uun aan model ahaano, meel tayada waxbarashada loogu soo hurto aan ahaano. Welibana inta taan ku darayo waa run, waa beeraley dhulkani. Ardayda ciddaan gaadhin Jigjiga iyo Boorama inay tagtaan gaadhin, welibana waktigii horena halkan inay inta badan wax ku bartaan doonaan. Inankiisu intuu caruurta kaxeeyo ee gurigana halkii yara biyaha uga dhex dhiso ayaabuu yidhahdaa biyaha tan ka shaqaysta oo iska xamaalitadaba bartaa u yidhahdaa. Kolkuu qalinkii iyo tayadii iyo qaybtii kolkuu maraa uu la fahmi waayo. Marka waxaan leenahay inanka macallinkana mid barakaysan Allah ka dhigo. Waa run, wixii la isugu soo dhowaanaye la dhigana ayaa buuna u yimiday. Isaga laftiisuna samir fara badan badanna ha u keeno, maadaama dadka iyagu aan sheegnay noocay ahaayeen. Welibana ha aamino waxa u dhigay inay cibaado tahay.
Dhamal Boodhley, dhamana baktiis baa la odhan jiray. Dhamal Boodhley qoladii bixisay baan haynee qabaleeyada samaysay. Waxaan ku soo gaadhnay in laga dhigo maanta haddana macadkii diinta. Markii hore horta macadkii iskuulkaan samaynay dugsiga waada ogtihiin. Haddana maanta waxaa ku xigay macadkii diinta oo meel fiican oo maskabkiisu fiican yahaya. Waa nasiib baan leenahay. Laakiin maxaan ka dardaarmayaa? Dugsigaa maalintaan samaynaynay ardaydu way buuxinaysay. Markay buuxinaysay, maantana marka la yimaado fasalladu way wada madhnaayeen. Waar hedelka ku baxay iyo tabaca ku baxay iyo dadka maaliyadda geliyey iyo dadka ku soo tabcayey aad bay horta u mahadsan yihiin, maadaama qolada qurba joogta anu waan yar haysan jiray, waddankooga way necab yihiin baan lahaa.
Maantaba aad baan u jecelay kol hadday tan dhiseen horta.
Qur'aan xafid badan buu kiciyey, 2 sano 3 sano kolkuu kiciyey, maanta iyaga is wada kuwii baray baa magaalo kastaba ka dhigaya, isagana ajirku u socdaa un. Marka haddaba kolka u horeysa ha loo dhiga nuglaado oo macallinkuna ha adkaado, dadkuna doqoni calaf male. Ninka halkaa maanta carruurtiisa wax ku bari waaya ee keeni waaya, doqoni calaf male baa la yidhahdaa. Xagga horumarkana dadka kolka la helo, waxa la yidhi xoolo kolkuu Ilaahay ku siinayo dadkooguu ku siiyaa baa la yidhi. Dadkaa Ilaahayna siiyey ayaa horumarkan kow ka ah. Maantana dugsigii sare la dhagax dhigaya.
Nolol cusub oo diiniya oo maadiya oo insha Allah caafimaada oo jidada ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Dadaalkeeda inaan inaguna aan ka wada shaqeyno wax laga maarmaana. Waxaan ifteemini qiimaha cilmigu leeyahay, diini iyo maadiba. Runtii lama simin, mana sina shaksi cilmi bartay iyo ku aan cilmi lahayn, ma sina. Waxaynu ku sinayn hab fikirkooga, muuqaalkooga, kartidooda iyo waxa weeyaan halka ummadda ay u wadaan. Intaasoo dhan bay ku kala duwanaan karaan. Cilmigan aynu ka faa'iidaysano, aan wixii macquula magaalada ha la galo, tan ha la dhiso, center ha noqoto, mustaqbalka ha noqoto goob lagu soo hirto, hadday ganacsi tahay, haddii ay waxa weeyaan noqoto horumarka kale deegaanka. Biyaha halkaa inoo dhowna ha laga faa'iidaysto.
Annaga waad naga nasiib badan tihiin. Annagu waxbarashada meelo fog baanu doonan jiray waan ku heli jiray. Idinkana Ilaahay wuxuu idin keenay halkii aad deganeedeen. Halkani waa halkii aad xoolahan ku raacayseen. Ilaahay wuxuu idin keenay, Ilaahay baa horta mahadla idin madrasadan idin keenay, iskuulka idin keenay, dhakhtarka idin keenay, halkii adhiga aad ku raacayseen magaalada idinka dhigay, riiggii idinka sameeyey. Mahaddaasaad leedihiin. Madrasaddaa Ilaahay idin keenay waxaan idinku dardaaraynaa, maadaama aad ceed taagan tihiin, inaad ka faa'iidaysatiin.
Ciddii suurto gelisay ee inamadii qurba joogga ahaa kow hay ka yihiin, hambalyaan u dirayaa inamadaa marka koowaad. Hambalyo, hambalyo. Waxqabadkiinnii maanta wuu ini hor yaalaayoo waad arkaysaan. Waxaan ini leeyahay tallaabada ha joojinin ee halkaa ka sii wada, mar labaad, mar saddexaad, mar afraad.
Waxaa jirtay iyada oo inanka ardayda loogu dhigo tuuraheenna uu yidhaahdo waxaa loo cilmi doonanayaa ama Boorama ama Jabuuti loo diro, meelo loo diraa jirtay. Dadkii sidaa ahaa ee dhulkaa wax ku soo bartay weeyaan dadka iminka maanta halkan jooga. Culimada halkaa joogtahay waa dadkii dhulkaa kale wax ku soo bartay weeye, ee dhulkan ka tegey weeye. Maanta nasiibka Dhamal ay leedahay, waxaa laydin yidhi dadka jooga Dhamal, macallinka la idiin keenay mishaar idinma weydiinayo, wax kale idinma weydiinayo, ku xidhnaadoo dadka u keena baa laydin yidhi. Waxaa jirta iyadoo culimada looxa intoo halkan looga gooye ardayda hebla la geeye hebla. Maantana halkana haddii alla ku nasiibkiin yaa laydinku halkani waa halkaa looda ku jirayna. Kolkaan galabtii ay soo baxdo, dixda ka soo baxdo, halkaasaan isugu imanayn. Wax arday dhulkaa ku hayaana ma jirin.
Iyo hawsha halkaan unu joogno waa hawl aad iyo aad u muhiima marka xagga islaamka la eega iyo xagga jiritaanka dadka marka la eegaba. Sidaas daraaddeed waxaa idinku boorinaa, sidii walaalihii hore, suldaanadii hore, adeerada ay sheegeen, in madrasada macnuhu dhismaha ma aha, waa dhigitaanka iyo dhaqangelinta weeyi. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad idinku dhiirigelinaynaa haweenka, hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada, dhammaan cid kasta ay diinta waa loo weynaada in lagama weynaado. Sidaas daraaddeed qof kasta oo tuuladan ku xeeran, tuuladan ah iyo qabaleeyada ku xeeranba ayaa meeshan loo dhisay, xaafadahan keliya looma dhisin. Sidaas daraaddeed waxaan idinku dhiirigelinaynaa inay dhammaan dadku yimaadaan.
Waa madrasad, waa munaasabad diiniya. Markaa qurbaha dadkii joogay ee iyagu ku dhiiraday, iyagoo dalka ka maqan, iyagoo baraf badan ku dhex jira, hantidooda isku soo ururiyey, intii fikirka ku taageertay, iyagana hambalyaan leenahay. Maanta waa in la arkaa nin halkan awrkiisii iibinayo oo le madrasaddan wax ku daraya. Haddaanan laga qayb gelin, ma waxaad noqodi un qof wax loo sido sidii raashinkii dadka loo keeni jiray? Waa in la yidhaahdo waxaanaa ka dhiman madrasadda maanta, dibigaygii baan iibiyey, Ilaahay dartii baan u bixiyey, diintana dadkaa lagu baraya.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, hambalyo ayaan idin lehay. Madrasadana ha laga faa'iidaysto oo muxuu ahaa si weyn ha looga faa'iidaysto.
Halkaan ku dhasheen ku dhaadan jiriyo dee dhalasha may keentay dhamal weeyaan maanta moogta. Dee kuwa beledkaa inaga joogay inoo soo diray waxqabadkan in la qabto iyo kuwii hirgeliyey oo halkan guddidii inoo fadhido oo si qurux badan inoogu qabtay, horta waad mahadsantihin dhammaantiin. Aabbahay abtigii baa yidhi, waan xasuustaaye, biyo baxay maxaad uga tegi weyday baa lagu yidhi o wuxuu yidhi, anigay baaraytiya beled Maraykaane boodhkeedan kuma doorsadeen boostii cadameede, dadka kale u baan anigu waan barasho seexday. Harawa hadday cid kale u baahan tahay, annaka waan barasho seexanaynaa, de waa boodhkeeni, waa halkaan ku dhalanay. Marka dee dadku hadalkii intii ugu badnayd waxyaabo badan oo iga dhex guuxayay waa la wada qaatay, uqaashii, culummadii, maamulkii, waa la iska soo wada daba hadlay. Dee anaa hadhanaay, aniguna waxaan leeyahay dadka kale ubaan anigu waan barasho seexdaa. Madarasadan ha la barasho seexdo, waxa laga barto maanta maalinta ku xigta waa inaan qalinjabinta madarasada ardayda ka qalinjabinaysa ee wax ka barata waa inaanu imanaa.
Waxaan u mahadnaqayaa gruubkii qurbo joogta ahaa ee dareenkii bulshada inay isgarab taagaan halkan ka soo ballan qaaday ee maanta iskugu keenkeenay halkaa. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waajibkiinnii baad gudateen, xasanaadkiinnii baad gudateen. Gruubkaasi oo dadka waa loo mahadnaqaaye uu hogaaminayo ninka Jawhar Cabdiqalinla la yidhaahdo ee qurbo joogta, iyagana waxaan la iloobi karaynin garabka haweenka ee qurbo joogta ee ilaa maantada aan joognay aan soo ambabaxaynay weli sadaqadoodii wada ee iyaguna ka qayb galaya, kuwaasna aad bay u mahadsan yihiin.
Dee qurba joogta halkan joogta, dhallinyarada iyo culimaaudiinka Boorame ka yimiday ee degaanka ka soo jeeda, nin walba inuu hal guri ka soo dhistaan horta ka codsanaynaa oo ka soo dhista hal guri si ay magaaladu ula jaan qaado magaalooyinka dee degmada ka jira ee 16-ka santar ee degmada Harawe hoos yimaada. Si ay ula jaan qaado magaalada waa inaa la dhiso, beeraleyda xaggan deganina waa inay dhisto, dadka qurba joogta iyo mataqaanaa qalanjoogtuna qulqaljoogtuna waa inay dhisaan.
Farxad ballaadhan bay ii tahay maanta inaan xadhigga ka jarno madrasadda Iqra oo wax badan ku soo kordhin doonta dhismaha iyo adkaynta diinta Islaamka oo ah ta mataqaanaa nolosheenna ay u asaasan tahay. Waxay xafladdani maanta kulmisay culimo badan iyo dhallinyar badan iyo asxaab badan oo mataqaana muddo aan isarag, qurba joogtii iyo culimodiinkii iyo dhammaan shacabweynihii ka qayb qaatay. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Waxaa la yidhaahaa jiil aqoon diiniya ku hubaysan ayaa maadina ka midho dhaliya, bulshadana wax ka beddeli kara. Darasaddan ardayda ka soo baxdaana ay noqoto arday hoggaamisa dhinaca mataqaanaa diiniga, diinta mataqaanaa degmada inteeda kala gaadhsiisa, sidoo kalena dhinaca maadiga jaamacadaha dalka iyo dibaddaba ka qalin jabisa inay noqoto ayaan Ilaah ka rajaynayna. Horreyn shacabkaan la hadlayaa, inaad magaaladan dhistaan oo aad wax ka beddeshaan ayaa laydinka baahan yahay.